Horta dee Maxamed waa nin siyaasiya, qolkuu nala joogaa, dadka ugu sarsareeyu qolka ka mid yahay. Maxamed anigu hoosna waa isaga warhaynaa. Maxamed xisbi buu leeyahay, rajo fiican buu dalka ka qabaa. Ma rabo marka waxyaabaha qaarkood wuu ka sariiganayaa, ma aha nacayb, ma ahan dhibaato kale, waxbuu xeerinayaa, dadkiisoo dhan inuu isku watuu rabaa.
Laakiin de labada waxba laba waxoo Somaliland dan u ahayd waxaan ka hadlaynay
Weliba cornel ugu daro dee inagu xog hoose.
labada waxba Fiiri, haddeer ka hor baa Cigaal waxaa la weydiiyey intuu Allah u naxariistay gobolladoo dhan soo maray buu wuxuu ka tegey Sanaag Bari iyo Sool buu ka tegey. Saa waxaa la yidhi, maxaa labadaa u soo mari weyday? War sheegashaday ku wacan yihiin buu. Maxaa ka wadaa baa la yidhi madaxweyne. Su-aashuna dhowr goor buu u gooyey, moogtahay, waa ku celceliyeen.
War generaalkii baa jooga, generaalkii baa jooga.
Inkaadi guuleedu aan dhameeyo intaas. Maxaad ka wadaa madaxweyne? Somaliland ma aha miyaa gobollada? Maya, waa yihiin buu yidhi Somaliland. Hal baanu idiin sheegaynaa, dadku waa beelo darisa buu yidhi. Ictiraaf baanu dalbannay, weli maanu helin ictiraaf. Subaxii la helo oo dalkana la aqoonsado, xuduudaha uu leeyahay subaxaasaa la tegaya. Inta ka horreysa cidna kala dhiman mayno buu.
Ana taa taa ceeriga Taa Ceerigaabaan ka jawaabaya cornel.
Waa ku aamuseen. Marka Maxamed wax badan buu ka sariiganaya. Maxamed, ku soco.
Waa runa, waynu sognayna de laba nin oo saaxiibana weyne, laakiin taa Ceerigaabaan ka jawaabaya. Runtii waxaan u diidanaa habeenka magaalada Ceerigaabo waxaa jooga dad badan oo kasoo Muwaadiniinana ah, reer Ceerigaabana ah, oo aan afka qabiliga ma jecliya, laakiin dee korneylka ay isku deegaan yihiin.
Shaashadda ay garaacaan.
Runtii dadkaa badan waxaa ku jira dumar, waxaa ku jira caruur, waxaa ku jira waayeel, waxaa ku jira dad wax jaamacadaha dhiga, wax ka dhiga, dad nooc walba leh. Niyow, waxaa jira dad badan oo wax ma garataa. Haddii aynu anigu waxaan diidanaa dadka Ceerigaabo gudaheeda ku jira in qof wax magarataa intuu ina dhegeysto uu dadkaa dhibaateeyo oo uu halkaas dee wax dad badan baa jira. Dadku sidaynu wada nahay maaha, sida loo fakeraya maaha. Dadku in badan baa caadifiya. Marka raggu waa isdili karaa, waa la isqaban karaa, oo dee waa caadi in adeero goobaha dagaalku waxa weeye rag waa u joogaa. In la isdilana anigu inkastoo aan nacabahay, laakiinse dee waa mararka qaar hadday dhacdo waa wax iska caadiya. Laakiin qof aan waxba galabsanoo hooyaa oo miskiina ama ina yaroo magaaladiisii iska dhex maray sidii dhici jirtay, haddii Ceerigaabo dhexdeeda xabad madaxa lagala dhaco, de in adeero anigu waxaasoo kale runtii ma jecli inay dhacaan. Anigu dadku qadiyadaha waa laisku qaban karaa, Soomaali baynu nahay, aragtiyaynu kala duwanaanaynaa. Markayga horeba fikirka ah xabadda waan kasoo horjeedaa. Marka anoo fikirka xabadda kaba soo horjeeda, laakiinse waxaan ogahay Ceerigaabo dad badan oo deegaankaasi caawa inay joogaan gobolka Sanaag, siiba magaalada Ceerigaabo. De haddii aynu faafino dadkii iska hor keenno oo aynu inagoo dee inagu halkan mararka qaar aan ogeyn aanay naga qadiyadahayn oo dee iska sheekaysanayno, rag waaweyn oo isfahmaya aynu nahay inagu, laakiin waxaa jira dad badan oo wax magarataa runtii. Marka anigu taasaan
Isagu wuxuu kuba yidhi uun waarniyo shan kooxood oo gurmadaa yimi, qolo kastaana 30 gaadhi bay wadataa, dadkii deegaanka hubka waa laga qaaday. Miyaanay qumanayn in ciidanka qaranku dadkii muwaadiniintii balaag tusaale ku sheeg qaadka ma taqaanaa ninka la yidhaahdo miishaarta qaadkiisa shan gaadhi baa kaxeeya oo dhulka Habar Jeclo dhex mariya. Haddaynaad dhegeyso, xaq buu leeyahy. Haddii uu nin weyn inaguna dooday muwaadiniinta beerahooda, dhulkooda, hantidooda, fardoolida ha laga ilaaliyo, maxaa arrinta Ceerigaabo keenay? 150 kilomitir bay isu jiraanbe.
Dadku
Maxamed wuu ogyahay oo ciidankii qaranka way la joogaan.
Way isku Way isku xidhan yihiin duruufuhu, way isku xidhan yihiin adeer.
Keliya nimankaan lagalama tegin.
Marka anigu in runtii la isdiilo.
Okay, Inankan waayo, inankan kusoo noqo. Inankan maxaa inankan inuu barbagandayn lahayn oo inuu badacaydayn, maxaa shaqada gudihiisa?
Inankan waxa weeye wallahi waxaan horta ka helay haddii ninkaa markaan jawaabihiisa dhegeystay, haddaan labac labac ka arki lahaa, waxaan odhan lahaa ninkaasi waa nin dee magaranaysaaye sidaas. Laakiin markaan arkay inanku siduu u jawaabayo, deganaanta, hal mar muudhka kama soo bixin ninkaas. Wax kastoo lagu yidhi hal mar ma hadal. Marka ninkaasi aniga waxay qancisayba, ma garanayo wallahi ciduu yahay.
Sidee u hadlaa? Tulkiba haystee. Sidee u hadli? Nin tulkii haysta see u hadli karaa?
Halkaa waxaa ka muuqata, halkaa waxaa ka muuqda nin raga nin raga meel ugu kuwa fadhiidka
Annaga namana caayi karo oo eg eg annaga namana maagi karo, namana caayi karo. Tulkii baanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa wax dantiisaa wey.
Ma wallahi korneelka ay fahmaya ninkaasi raganimuu lahaa. Waa kelmadda ninka raganimadana aad baan u jeclay anigu.
Haganimada inuu leeyahay waan ognahay. Weliba waa reerka noogu laandheeraysan wey.
Waa isku kalsoonaa kolba ninkaa, kalsooni badan baa ka muuqata.
Waa nin Weliba anaa waxaan kuu qirayaa waa laandheeraha iyaga. Haddaan weliba nahay Dhulbahante aanu nahay, reer buu hodlanahay, laandheeraha iyaga weliba wey Ilaahay igu ogyahay. Weliba wuxuu ka soo jeedaa boqortooyo ka soo jeeda.
Ninkii Fuaad
Laakiin laakiin ma rabo laakiin waxaan kuu diidanay Maxamedow, Maxamedow, waxaan diidanahay isagoo laandheerahaygiya, isagoo inadeerkaya inuu Somaliland bilaash ku difaaco.
Markaa laandheeraha iska ilaalinayaan miya? Laandheeraha iska ilaalinayaan miya?
Anigu waxaan rabaa Somaliland markuu difaacayo isagoo kursi difaaco.
Oo kuwa jawaanaana meesha fadhiyaan oo isagu hadlo.
Ha. Sidii Fagadho kale, Fagadhe hadda, Fagadhe nin reer Hagaro inadeerkii buu ahaa. Fagadhe inadeerkii buu ahaa. Habeen iyo maalin markuu wasiirka ahaa, isagoo wasiirka biyaha buu habeen iyo maalin mikrofoonka taagnaan jiray oo marka Dhulbahanta arrimihiisa ka hadli jiray. Maalintii xilka laga qaaday miyaad aragtay Fagadho dambe hadlaya? Fagadho dambe hadlaya miyaad aragtay? Waa Hargeysu degan yahay hadda Guuladow. Ninkii Fagadhe hadda Hargeysu degan yahay, isagoo hadlaya miyaad aragteen dib oo dambaysa?
May ma.
Maalintii xilka laga qaaday waa hadal ugu dambaysay.
Kacaanku ka dheereeyey.
Ina Cali ka horeey, ina Cali ka horeeya miyaad aragtay isagoo hadlaya?
Kacaanka hadda waa muur bay galeen marka ninkan.
Muur buu galay, muur buu galay. Maalintii wasiirka laga qaaday baa ugu dambeysay, baa ugu dambeysay. Marka aniga waxaan leeyahay, war haddaad xil haysana hadal, haddaadan xil hayna inaad dadkaa ka mid ahow, godob ha qaadin.
Waryaa nin weynow, way salaamayaa.
Soo dhawow General, soo dhawow, soo dhawow General Cali.
Waryaa Guuleed baa jooga, Guuleed, odaygii Guuleed baa jooga maanta.
Salamaan siiya, salamaan siiya, salamaan siiya iyo Sharmaarka labadooda.
War horta inaad aad Guuleedow garaad waad mahadsantahay. Dee aad ii yeedhabahayd markaad Fuaad keenayso, malaa inta halka joogta Fuaad odayga reer Somaliland.
Uu naga cararay dee markiiba.
Nin yaqaanaan un baa jiray malaa. Maxaan malay Maxamed, horta aduma Kulmiyaad ahayd markii hore?
War bal kelmadii siiya, hal kelmad.
Labadiin isu daysta, labadiin isu.
Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya Sharmaarkow. Laba erow baan odhanayaa. Anigu maa joogine dee warkiinaa barta ka qaatay inaa odayga keentay. Horta Fu'aad annagu waan soo wada shaqaynay, xisbigii Waddani baanu wada ahayn. Waxa ku dhacayna waan ogay nin weyno. Qoladan Kulmiye malaha hore u ahaan jirtay iyo dee ma oga malaha waxa ku dhacay. Anigu anaa xoogaalka ah. Horta raggii Waddani nala istaaray buu ahaa ee nagala soo bilaabay xisbigaa imika meesha haysta ilaa iyo ururnimadii. Buuhoodlan gacantaba noogu jirin buu guddoomiyaha Buuhoodle ku magacawnaa ee Waddani. Wuxuu ahaa nin ka soo bilaabay sarta u hooseysa oo xisbigan imika dalka ka taliya raggii la soo buddhigay ee ciro lasoo bahasha lasoo dhigay ee halkan lasoo gaadhsiiyey buu kow ka ahaa. Ragga maanta ku qatanna weeye ee xukuumaddii markii ay Waddani qabsatay dabadda looga saaray weeye. Marka waxaa nagu dhacay qoladayda reer Waddani ayuunbaa isna ku dhacay ee wax u gaari kumay dhicin weynow. Ninkan reer Waddani oo dhan baa ayaa ka maqan xukuumaddan oo dabadda ka jooga. Marka qoladayadii Waddani had iyo jeer marka dadku dagaalka soo galo ee halgan siyaasadeed ama halgan.
Laakiin halkaa aan Suldaan halkaa su-aal kaa weydiiye. Waan ogahay adigu qudhaada inaad Wadani ahay, inaad taageersanayd intuu kursiga fuulay, laakiin maalintii kursiga uu fuulay ee aad aragtay inuu waddadii ka leexday, mucaarad baa adigu noqotay. Adigu hadda xukuumadda mucaarad baad ku tahay, Somaliland mucaarad kuma tihi, laakiin Cirro iyo xukuumaddiisa mucaarad baad ku tahay. Taas sax maaha?
Toosin baan ahay, toosin. Weli xusbi mucaarada maan gelin. Mucaaradku waa xusbi mucaarada.
Maya, adigu isaga xisbiga mucaarad maxaad mucaarad ku tahay? Xukuumadda soo mucaarad kuma tihid hadda joogta?
Systemka wuxuu soconayaa baan diidanay, ha.
Ha de haddaba isagii Haddaba Fu'aad weli Ciruu wataay oo sawirkiisa baa u saaran.
Gaboose maxaa lagu xidhay Gaboose?
Waa aniga hadda waan ku wataa, waan usoo socdaa hadalkii.
Taanu diidanaya waa taa, weli ninkii sidaa u galay buu weli Cir sawirkiisii wataa.
Aye, biyo dhacayga sug, nin weyno, biyo dhacayga sug.
Ku soco.
Ninkani nin soo shaqeeyey oo tacab ku leh xukuumaddan. Eg, marka laga taga qabaa'ilka iyo gobolaysiga, ninkani xusbiyahan buu ahaa. Xusbiyahanka waxaa la yidhahdaa waa siyaasi, waa nin politician ah. Ninka politicianka qabiil ma leh. Qaar Isaaqabaa dee Xamar wada joogo, wada politician ah oo wax la qaybsanayo, oo de ra'iisul wasaareyaal ka ah, oo xildhibaana ka ah, oo wasiira ka atay. Waa aragti siyaasadeed bay xambaarsan yihin. Aragtida qabiilka ee wax lagu doono iyo aragtida siyaasiga, dadka qaarba nooc bay wax ku doonaan, qaarna aragti qabiil bay wax ku doonaan, oo qabiilkaa la yidhahdaa soo xulo, dabeedna wasiir hebel iyo wasiir hebel oo caaqiliyo cuqaal baa keentaa. Qaarna xusbigan dalka ku jira bay intay xisbi ahaan u galeen ayay xisbiyahan noqdaan. Waa nin politician oo siyaasi ah. Markaa kartidii Dhulbaanta waxba kuma dooneen Fu'aade, awooddiisa iyo kartidiisa iyo siyaasadiisu xusbiga kaga soo dhex baxay, kula la dhex joogay. Xisbiyahan buu ahaa. Wuxuu wax ku doonaya waxay ahayd inuu xisbigii markuu guulaysto, ileen adduunka marka xisbi guulaysto xisbigaasaa dawladda la wareega oo xafiisyada dadkii xambaarsanaa siyaasadda xusbigani wato ee dadku ku doortay, dadkii xambaarsanaa baa la wareega. Xukuumadda maanta joogta 70% xusbigii Kulmiyaa haya, 10% baa Waddani ka galay. Marka aan kuu soo ururiyo waa 10%. Dadkii Waddani xambaarsanaa gobolkay doonaha ka soo jeedaan, ama Buuhoodlaha ka soo jeedo, Ama Burciyo Caynaba iyo Ceerigaabaha ka soo jeedo ama Booramaha ka soo jeedo iyo Hargeysa iyo Berbere, 90% dabadday taagan yihiin.
War isaga inaa isaga Cartan baa u helay dee, Cartan isaga laba meesha ma wada qaado reer
Horta aan dhameeyo, dhegeyso, aan dhameeyo, dhegeyso. Ilaa Cartan isagu xaqiisii ma sito. Ninkan Dhulbaanta wax kamuu doonayne, guddoomiye gobol buu ahaayo. Maantaba wax loo magacaabi lahaa guddoomiyaha Buuhoodle, awalba dabaduu ka joogay, ma guddoomiyaha Buuhoodle loo magacaabo?
Mid kale oo magacaabana reer Hagare.
Ii kaadi, isagaa ka lahaaye. Waar ninkan anigu waan la soo shaqeeyey, weliba si gaara oo dhow baan isugu xidhnay oo wada shaqayn jiray aniga isagu, ragga gaarka wada shaqayn jiray isku xidhnaa baan ahay. Halka inaan kusoo gaadhaaba inaanu saaxiib dhownahay weeye. Waa nin politiciana. Ninkan wuxuu wax ku waayey wixii uu doonayay inaad nin weyna kula xisaabtanto oo tidhaahdo war wixii aad ka shaqaynaysa dad wax ku weyday xaggaad u socotaa, xaq baa dee ugu leedahay oo qofka bini'aadamka waa inuu isweydiiya.
Laakiin adiga iyo Gaboose miyaa laydin xidhay mar?
Qodha qodha iyo xeradaa korey. Qodha iyo xeradaa korey, walle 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 Janaan, walle janaan Salawaan
Idhegaysate. Idhegeyso, anigu waan tegey.
Intaasaa Maxamed ka xanaaqaya.
Anigu war nin weyn oo maa aqoon ima lihid. Anigu waxaan ahaa raggii 7dii sanooda bixi haystay baa aniga wax iga yaallay, waaran baa iga yaallay airportka. Maalintii aan ka degay 3 bilood haystayna waarankii baa laygu qabtay airportka dhexdiisa.
Annaga
Kii iga yaallay.
Waniyo ma ninkii, waniyo kaalay, ma ninkii Facebook ka hadli jiray baa tahay?
Dee ninkaasaan ahaayo. Ileen
Wariyow, ninkani ma ninkii Facebook ka hadlayayba? Wariyow, laa ilaaha.
Anyway, Anyway, anigu waxaan galay 3 bilood markii haystay baan tago airportka markaan ka tegey.
Generaale.
Ilaahay baan ku dhaartay waan kula socday.
Haddii aanu raggii waaranka kaa geeyey.
Ee gaariga dhexdiisa fadhiyi jiray, gaariga dhexdiisa soo jiray.
Haa, waa isagii, waa isagii oo
General, haddaan qayb ka ahaa raggii waaranka kaa geeyey, ka waran, general?
War waa ninka war saa kuma garanayn.
Ii Maxamedow, ka wixii
War saa kuma garanayn. War laandheere saa kuma garanayn.
Caawo dhan baanu kulahayn mayga Saleebaan sii baanu kulahayn mayga Saleebaan sii.
War saa kuma garanayn laandheere, laa ilaaha
Anigu waxaan ahaa liibaanka labaad, sakanka liibaan baan anigu ahaa. Waxaan ahaa raggii
Absolute. Weliba wax kala dhigdhiga, kala dhigdhiga, weliba wax kala dhigdhigaadahay.
Maalintii aan galay.
Saleebaano, maxaa lagu xidhi waaye? Cirra kuu xidhi waaye markaa tagtay?
Markaan tegey horta dee xukuumaddii hore waarankeedii baa yaalo. Markaan airportka ka degay, saddex CID baa igu yimi airportka, diyaaradda albaabkeeda la igu sugayay, baasaboorkiyo taleefonkaba waa layga qaaday. Dabeedna markii laysa soo dhaadhacay, niman dee madaxa baa isugayay oo maayarka Burco iyo xildhibaan Curay iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo rag dee waaweyn oo kabaadiirtii dee wadaniya baa isugaysay. Dee dowladdiina way isbadisay. Waxa lagu yidhi kan waa expire, xukuumaddii hore u raacay, xukuumadda dee xilka wixeedii hore u raacaya. Mar haddaan wuxuu ahayn dee wax qarannimada duminaya ay siyaasad ahayd oo aanu ku kala duwanayn aragti wadani iyo Kulmiye oo siyaasi ahaan, laakiin aanay qaran dumis ahayn, dee ima qabanayn xeerkaas. Marka saasaan ku galay. 3 bilood markaan, 2 bilood markaan joogayna, markaan arkay in wadani laga xoog siibtay, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey isagoon Liibaan hadal hadla ee ka soo horjeestana. Anaa ka horreeyey Liibaan. Halkaa markay taagan tahay inaad maanta weydiiso war halkaad u socotaa, xaq baad ugu leedahay. Waayo qofka bini'aadanka markuu siyaasi, anigu siyaasi baan ahaa. Waxaan siyaasadayda ku ekay dee xisbi baan anigu waxaan ahaa saddexdii nin ee ugu horreeyey ee wadani markii urur 12 sano ka hor lagu dhawaaqo Cira yimi, saddexdii nin ee ugu horreeyey qurbaha xil looga dhiibaa baan anigu ahaa. Aasaasayaashiisii baan ahaa qurba joogka ee xisbiga. Si kastaba ahaatee, waxaan hadalka uga socdaa, war Fu'aad raggii xisbigan wadani eeg, markii wadani yimi siyaasaddii Cira wuu bedelo. Wuxuu yidhi dadkii waxaan ka dhigayaa collusion, waan isku dhex daraya. Dabeedna Kulmiyihii waddanka joogay sidiisii buu u daayay, in kalena wuu ugu daray. Kaahana intii lagu heshiiyey buu siiyey. Waddani muxuu helay? 10%. Marka kaadiriintii wadani ama Buuhoodle ha joogaan ama Burco ha joogaan ama Cerigaaba ha joogaan, dabaday taagan yihin, ilaa hadda dabaday taagan yihin. Laakiin nina wuu gelgishay.
Daba way Kala yaaceen dhe, way kala yaaceen.
Nina wuu gelgishay, nina wuu iska aamuso, wuu isnabayaa, nina wuu gelgisho, wuu hadlay, nina weli wuu daba socdaa. Fu'aad waa kuwa weli daba socdaa. Aniga ila soo adeegu wuxuu igu yihi Cali Bilow, adigu nin Garxad saatee wax ila doon. Waxaan ku maxaa wax koo doonaa, dagaal baaban ku jiraa. Ma garatay? Marka xaq buu u lahaa inuu maanta eg xilalka la bixiyo Dhulbahantinimo laguma bixin.
Wallaahi Saleebaan waa runtii weeye. Xogaayihii guud ee Muuse Biixi baa wasiir ah, isagoo xisbiga ku soo dhintayna banaanku fadhiya. Balka waran.
Meel kasta ha looga deenee maanta Fu'aad nin ka xil la'aan lahaa xisbiga wadani maadaama uu goystay
Wareedha dacawo la taliyahayna Ciraan u magacaawna horta kusisuga bulkaadiya.
Haye, wixii dambe waynu faalaynaynaa.
Walla Salaamaan waa laa dheere.
War wax yar waa Saleebaanna waa salaamaya, Saleebaan dhamayso.
Walla Salaamaan waa laa dheere.
Walaalo waa soo waa kaaga baxaya, raalliha walaalo, waa
Maasha Allah. War Salaamaan kuma garanayn wallaahi wabilaahi watallahi waa ku daawan jiray Facebooka wallahi waa ku ilaahay waa
Ay dhinacyadayba ku haystaane, maxaad ka baxda hadalkii baana kuba daynaya.
Ilaa haddeer anaa daawada, ilaa haddeer waa daawada anu.
ku dhaartay.
Hadalkii baana kuba dayna, waad ka bixi lahayd.
Weliba waa Xirsi Cismaan.
War raggii lagu eedeynayey, raggii lahaa dagaalka waa xaaraan baan ahaa anigu. Markii halkaa ay ka socotay dagaalku waa xaaraan, anigu dagaalka imika Ceerigaaba ka dhacayna waa ka soo horjeeda, dagaal oo dhan baan ka soo horjeeda.
Dadku nabad bay wax ku noqdaan.
Maye maye Dagaalka weliba Dagaalka markuu socday inaad annagana taageersanayd oo dagaalka diidanayd, wallaahi markhaati baan kaaga War horta ninkii garhka lahaa ee gaadhiga dhex fadhiyey ee mar walba leefka ma soo Ah,
Nabad baanay ku noqdaan. laba kun oo Waa isagii waa isagii waa isagii dee
War dee ninkan anagaa si fiican u naqaana.
Waar dee kaygan ba imika galo ila waaniga imika kama hadlee, dee ka daawo halkaa waa kuwa ku jire.
Dee hayo, horta follow garaa qolka, follow garaayo adho nagu soo darso.
Waar waan ka tegayaa.
Ninka nin weyn waxaad moodaa inuu nin weyn waxaad moodaa
War Sharmaarka u dhiiba, Sharmaarka bal Sharmaarka u dhiiba.
Sharmaarkow Sharmaarkow, waad soo qabsanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaad halkan keento weliba ninka ku soo celi. Ninka waynu la doonaynaa xuquuqdii uu ku lahaa wadani dhulbahantinimo uguma le, laakiin wuxuu ugu leeyay xuquuq wadani buu ugu leeyahay. Anigu ma ogi mid dhulbahantinimo, laakiin mid wadani oo ku soo
Sootan generaal aad noo sheegtay waxba inaan laga helin cid.
Dee bal ninkan waa yahay Salmaanow, ninkan Maxamed ee Habar Jecle reer Daahire korkaaga saaran hab uun waxaasaan balse wax u fahansan Ninkana caawa oo dhan ma haysto ninkan waa muwaadin
Hadduu meelka nala aadaya haddana. Nimanka nooga bax.
Soo gal, soo gal. Waa ninkaas.
Somaliland Maxaad u bal ninkan la hadal, Maxamed la hadal ninkan inanka hayn adeerka u yahay.
Ninkan dee laba xisbi bay kala yihiin.
Wareedhe,
Laba xisbi bay kala yihiin, maxaa ka galay?
Wareedhe, ninka la yidhaahdo nin weynow.
Dee ninkaasaan lagu haysta caawa.
Nin weyn.
Haa.
Wararta way salaamaya, Salaamaanna waa salaamaya. Salaamaan anigu si fiican baan u garanayaa oo foorankii Libaanaan cadaala aanu isugu iman jiray ee isagu hadda ima xustaa laga yaabaa, laakiin waa nimaan si fiican u garanayo. Wararta ninkii Fu'aad Maxile ahaa anigu aqoon badan uma lahayn, laakiin waxa aan arkay tiraba laba jeer isagoo dadkaas uu ka soo jeedo ee Hargeysa ku nool u doodaya, oo weliba xagga xafiisyada dowladda marka ay warqadaha dhalashooyinka iyo adigu waxyaabo dukumenti markuu kaga xidhmo oo shuruuc malahaas oo in odayaal soo caddeeyaan iyo caaqil warqad lagala yimaado ama la keeno iyo wax noocaasa, isagoo ka hadlaya ole dadkaasi waa in si gaara loo eegaa marka ay warqada xafiisyada uga baahdaan, sababtoo ah dee waad ogtii waddankani dadkoodu ma joogaan ama cuqaasha laga rabaa oo dee ma keeni karaan. Doodo noocaasaan horta ku barta oo ku arkay. Taa marka laga yimaado, in reerkaasi dhaleenna bariga Hargeysa degani ee reer Niyo Hargeysana waan aqaana oo family ahaan markuu magaciisa la sheegay baan family ahaan baan u garanayay oo reer Niyo Hargeysa ah inay ahaayeen waan garanaya family ahaan. Intaa marka laga yimaado oo aan ku soo noqdo caawa, nin isdifaaci kara, nin ku kacsan iska difaaci kara, su'aal loo hoosgeliyo iska difaaci kara, mid toosa iska difaaci kara baan u arkay. Waxaad doontaana waa ku tidhaahdeen, wax alla waxaad rabtaan soomaydi garan. Nin beeshi lahoo deganna inuu yahay wuu muujiyey. Anigu waa idin dhegaysanaya ilaa waqtiga aad soo qabatay. Marka wax yar ii kaadi. Ninku wax kalena waa xiirinayaayoo reerkan meesha haystaa way dhaleen. Ninna aniga ragga waa iga duwan yahay sidiisaba. Soomaali cidduu doona ha ka ahaado. Ninka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meeshaad u socoto iyo meeshaad ka timi midna bini'aadamka looguma hormaro. Qofkii af Soomaaliga yaqaanaa labadaa kelmadood waa garanayaa, meeshaad ka timi iyo meeshaad u socoto. Waa hooyadaa iyo gurigaaga, waa xididkaa iyo abtigaa. Haddaad aragto nin ama reer abtigii wax kasta ha jireen, cidduu doona ha ahaado, ummadda ugu hormara oo mar walba cambaarayntooda, dhibkooda, hawshooda. Example, marka hadda aan ahay nin Isaaqa ee Dhulbahantay dhalay, iyadoo colaadaasi jirto, dee Isaaq oo dhan baa Dhulbahanta xumaantiisa u taagan iyo wax ka sheegooda. Anigu intaan public mar walba imaado, haddaan dhaleeceeyo ina gubeed baan ahay. Haddaan Dhulbahanta Isaaq dhalayna saasaan ahay. Anigu waan ixtiraamaa oo gobonnimaan ku ogahay ninka reer abtigii ixtiraamaa horta.
Absolutely, markhaati anaa kaaga anaa kugu taageersan.
Taasina isaga way celinaysaa oo maahmaahdaasi meeshaad ka timi iyo meeshaad u socoto midna ummadda looguma hormaro waa maahmaah xigmad weyn ku dhisan. Taasina horta Fu'aad way celinaysaa dee hadda reer abtigiisa oo in badan xilkan ka maqnaabaa meesha haysta.
Laakiin Sharmaarka, halka aan su-aal kaa weydiiye, Isaaqa markaan kala Ii kaadi, ii kaadi.
Sharmaarka maxay u garan waaya
Bal horta su'aal ha igu bilaabin.
Maya.
Hadalkayga ma dhamaysto.
Sharmaarka, maya. Su-aasha noo dhexgeli inaadeer.
Hadalka waa hadalka Waad ka dhex gashaa dadka.
Su-aal noo dhexgeli. Sharmaarka, su-aal noo dhexgeli inaadeer, noo dhexgeli su-aasha.
Haye, waa yahay bal.
Marka Isaaqa la kala saaro, qolada Habar Jecelo Nin kasta oo Habar Jeclo hooyadii Dhulbahanta tahay meeg buu inoo qaataa.
Adeero taa hadda haygelinin dee, naga daa taa hadda, waaba ka hadlay waxaan ka aaminsanahay.
Meeg buu
Maxaad kaga noqonaysaa? Ma su-aal wax laga weydiiya taasi?
Maya, Habar Jeclaan ku Habar Jeclo meeg bay inoo qaataa. Hooyo Dhulbahanta dhalay.
Anugu Habar Jeclo iyo Dhulbahanta labadaba waa arkay, waa abtiyaashoo dadka ugu soo hormaray kureetaan u aqaanaaye, inaga daa.
Ku soco, ku soco.
Anigu Dhulbahantaha ka maro, Dhulbahantaba kuwa ay dhaleen.
Markhaati anaa kaa Sharmaaka suu ii qadariyo cid uu qadariyo ma Allah ku barakeeyo.
Dhulbahantaba kuwa Dhulbahantuhuba kuwa Isaaqu dhaleen baa ugu daran oo intaa maagaya 24/7. Waadna og tahay su-aaltaas su-aal meesha ku jirta maahee. Anigu ninkaas nin raga istifaaci kara ma inaanan isku qadiyad ahayn oo aad mise marka la eego positionka isagoo hadda joogo iyo dee siyaasadda uu qaybta ka yahay iyo waxa uu ku dhex jiro iyo ninkana waxa lagu eegaa ninku meeshuu joogaba waa inuu nin raga ku ahaadaa. Hadduu cadaabta hadduu ku jiro jeel waa inuu nin raga ku ahaadaa oo adkaysigiisa leh oo raganimo ku leh. Haddii cadow hayo waa inuu nin raga ku ahaadaa oo adkaysigiisa. Marka anigu ninkaas nin ragaan u arkay, aanu kala qadiyad duwanaano, laakiin shakhsiyan shakhsiyaddiisa ama raganimadiisa markaan miisaamo, nin waxna xeerin kara, fahmaya waxa meesha yaal, abtigii inuu dee xukunkan sidii madaxweynayaashii hore ku iman jira aanu ku iman garan kara, culayska abtigii haysta garan kara, reer abtigiina ixtiraam u haya oo aan dadka ugu horrayn mucaaradkooda, dadkiisana waxa ay Hargeysa uga baahan yihiin u taagan inuu la raadiyo. Bal horta anigu arkaa. Tan kale waxaan u arkaa dabeecadan reerkeennu lahayn oo deganaansha ah oo innagii Habar Jeclo midna aynan dhaqan baynoo ahayn, in qofku beeshan deganaansho ah, reer magaalnimo ah, ilbaxnimo ah yeesho. Innagii Habar Jeclo midna dabeecadu ma aha sida nature-ka ah ee Ilaahay inoo abuuray. Marka nin aad inooga duwan labada reer hadduu ka dhalan lahaa, ninkaas caawa waa xanaaqi lahaa, ya aad buu xanaaqi lahaa.
Sharmaaka anaa la kaftamo, waxaa intii isxaaqnimada.
Marka Sharmaarko, adigu ninkan inaan kursiga nidhaahno kursiga lala doono ma nagu raacsan tahay?
Maya, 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 taa waad ku khaldan tihiin, taa aad baad ugu khaldan tihiin. Waa isku filan yahay, waa raadsan karaa.
Waayo Noo macnee ha.
Waxa weeye waa raadsan karaa. Fiiri intaa uu mayga ka hadlay.
Waad ogtahay kuwa ikaad kuwa kuraasta saaran waad ogtahay.
Maya, wax yar wax yar daay, wax yar baad Wareedha hadsar.
Waxba ma gooyaan. Ninkan waa nin wax goyn karaa.
Wareedha hadsar.
Maxaa dhacay dee ninkan hoos loogu dhigaya?
Fiiri, inaad ku khaldan tihiin waxaan ugu arkaan idinka jawaabayaa. Horta kuwa kuraasta joogana ninka meesha haystaa u dhiibay.
Ku soco.
Waxaan se aqaanaa siyaasadda meesha loo maro. Marka uu dad iyagoo dadkii mas-uulka ah isagu ka doodayo cadaaladoodii, intaaba kursigiisuu ku raadinayaa, waa ismuujinayaa, waa la arkayaa in iyagu wax matarayaal yihiin. Xukuumaddu way fahmaysaa, ma garanaysaa? Taa isagaa u taagan wax raadsigiisa, taa isagaa u taagan, nin ka seexday maaha siyaasiyan marka loo dhigo, sababtoo ah maalin
Marka ma la odhan karaa Somalilandu kuwa wax matarayaasha jecel yihiine ninka hadlaya wanaagsan ma rabaan?
Sababtoo ah maalinuu hadlaya hadalkiisa waxaa ku jiray qolyihii dadkan mas-uulka ka ahaa ee madaxweynuhu mas-uuliyadda ugu dhiibay, dee waa inay dowladda kala hadlaan, ay ka midka yihiin dadkan siday ku heli lahaayeen paperworkooda, ma garanaysa? Iyagu u durxulayay, iyagu dhaliilayay, dhaliil haddana aan caddayn oo dadban. Marka ninkani waa nin bisile, dhowr jeer wadiin soo qoray ninka ka hadha. Marka waa isku filan yahay daaya.
Caawa platformka waxaaba looga sameeyey waxoogaa ii dhaho.
Maya, waa nin, maya, waa nin, maya, maya, waa Maya, waa nin isku filan, waana nin reer abtigii la jooga oo la degan, siyaasaddaasna aaminsan, haddana aan mucaarad isagu isla soo taagi karinoo dee waataan ka mahmaahay oo meeshaad ka timiyo meeshaad u socoto midna ummadda looguma hormarin isagu mucaaradku.
maqlaya soo shaqaynay. Wareedha Qoladii Habaryood, qoladii Garxajise ina Ciro la socday, ninkan imika hadlayay hadday tahay mid la yidhaahdo Gaboose Liibaan Alcadaala, mid Norway kasoo qaylin jiray oo ina Cumar Dool la odhan jiray, wax alla wux way kala yaaceen wixii qaybin jiray media.
Marka waa idin salaamayaa, intaasunbaa iga raacday oo rabay ninkaas.
Muddo meel
Weliba waxaa ku dartaa.
Dadka sida.